Hadhimo sharafeedkan oo ahayd mid lagu maamuusayay dhammaanba mas-uuliyiintu magacaabay dhowaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qabsatay hotelka Hiddo Dhawr ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey hadhimo sharafeedkan ayaa waxay xuseen in ujeedadu ay tahay mid ay kula dardaarmayaan mas-uuliyiintaasi, islamarkaana duco ugu dirayaan inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo oo uu magacaabay madaxweynaha qaranka Somaliland. Faa'ise Maxamed Faliid iyo Axmed Faarax Cadare oo ku hadlayey guddidii soo qabanqaabisay ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu leenahay marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa idin fududeeyo. Soomaalidu waxay tiraa sideedaba nin xil qaad eed qaad. Qofka markaa mas-uuliyad loo dhiibo xil qaado, waa mas-uuliyaddaasa iskale eedda iyo ceebta. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu isha xun idinka xijaabo, xilkana idin fududeeyo. Leenahay soo dhawaada, Ilahay xilkaa idin fududeeyo.
Kii horena ay u hayeen, qaar u hayay iyo qaar aan u haynba ayaa maanta aan iskugu yeedhnay. Marka waxaan leenahay Ilaahay idinku asturo, waayo xilku waa asturaaduun, magac iyo muuq. Dad badanoo sida Maxamed Muuse oo kale wuxuu ka tegey magac buu ka tegey, waayo wasaaraddii arrimaha gudahuu joogay, yacnihii siduu uga shaqaynayay daweynagii wada ogey. Maxamed oo kale hawshii uu kasoo qabtay madaarka, maareeyaha adduunka, yacnihii lama arag oo lama maqal siduu usoo shaqeeyey. Isagana waxaan leenahay xilkii horena waad u taqaanay, kusoo dhawow. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibaddana waxaan leeyahay in adeer kusoo dhawow, Allah xilkana ha kugu asturo, maxay hayday oo ha kaaga dhigo mid khayr qabo oo qabow. Dad badanoo wax qabtaa jira. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idinku asturo, waana soo dhaweyn, kusoo dhawaada, waan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Allah ha idinku asturo.
Yurub Abiib oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland ayaa iyaduna madashaasi hadal ka jeedisay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Xilku waxa weeyaan Ilaahay xilka ha idinku asturo oo dhammaanteen ha inagu asturo. Qarankeeni baynu u shaqaynaa, waddankeeni baynu u shaqaynaa, idinkuna waxaa tihiin mas-uuliyiin loo igmaday xilka qaranka inay ay hogaamiyaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxaana uu xusay in mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda warfaafinta u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay qorsheeyeen in la hormariyo wasaaraddaasi, islamarkaasina waxa uu xusay in wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay tahay lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa duco dee, waa Allah idinku asturo. Waan aamiin baanu leenahay. Waa meesha waxaa laga shaqeeya waa hadal, waa murtidii baa taalla oo suugaantii baa taalla oo dacaayadii baa taalla oo yaa oo ammaantii baa taalla. Waa meel lagaga shaqaynayo. Marka waxaan u malaynayaa inaanu la jaan qaadi karro oo da' walba way leeyihiin. Qoladii iga waaweyneyd baa meesha joogta. Mid yar baa wuxuu igula teliyey oo wariyaha kuwii aan qoray meesha ayuu ku yidhi: "Wasiir, soo meeshii laguma keenin? Haa, waxaad yeeshaa annaga iyo niman macallimiintayadii waxna bartay ayuunbaa unbaa lana tartansiiyey in ta nagu dhacday. Annana odayaashii ka yar dambeeya garan weyn, iyaguna inamada intaasaa dhacday, intayada iscunsii," buuri. Agada yani ereygii uu siiyey, murtida uu siiyey Cali Faruur laga da'daa marka laga soo baa ilaa yar yara intaasaan isugu soo gaadhnay, intayadaa iscunsii sidii ay u wada shaqayn lahaayeen. Bal hadda fikirkeega iyo maskaxdeeda keen buuri. Aad iyo aad baan hadalkaa ugu diirsaday runtii, waayo intaa in la isku hayo oo mid walba shaquu leeyahay iyo arrin buu leeyahay halkiisa, ha kii fadhiga ku shaqaynaya iyo kii orodka ku shaqaynaya ha lala socdun bay u baahan tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.